الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم ارض عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد، وعلى كل من اهتدى بهدي نبينا محمد. Ilaahay baynu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inagu kulansiiyey mid ka mid ah guryihiisa, beyt min buyuut illaah, innaga oo ka warramayna dadkii wanaagsanaa innaga inaga horreeyey aan ku dayan jirnay, gaar ahaana asxaabtii rasuulka, khulafaa raashidiin. Waxaynu ku guda jirnay Sayidina Abubakar Asidiiq radi allahu canhu ayaynu ka warramaynay, bal noloshiisii iyo sooyaalkiisii taariikheed. Waxaynu tusaalooyin ka soo qaadanaynaa bal isaga oo Abubakar ahaa iyo saaxiibkii Cumar ahaa iyo rasuulkeenna salawaatullahi wasalaamu calayh, oo ahaa saddexdii shakhsi ee ugu waaweynaa ummaddan islaamka, iyo bal noloshoodu siday ahayd, nolosha adduunyadu siday halsay ka ahayd. Waxaa Imaamu Tirmidi fii sunanihi uu ku soo warinayaa in maalin nebigu soo baxay salawaatullahi wasalaamu calayh, maalin duhura oo qoraxda kulushahay, inuu soo baxay salawaatullahi wasalaamu calayh, isagoo markaa ku socda gurigii Abubakar. Waxa uuba la kulmayba oo jidka kula kulmayba Abubakar Asidiiq oo isaguna soo baxay oo u soo baxay maxay? Inuu rasuulka xaggiisa aado. Yaa Abaabakar, maxaa ku soo saaray? Rasuul Allah, waxay soo saaray gaajo, guriga waxba may olin, waxaan idhi maxay rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh aad wax la soo cunti. Iyagoo labadoodii meesha wada taagan yihiin baa Cumarna soo baxayba, subxaan Allah. Markaasuu nebigaa weydiiyey: yaa Cumar, maxaadna ku soo bixiyey? Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxa i soo bixiyey gaajaa idii soo bixisan, waxaan islahaa rasuulka ama saaxiibka Abubakar aad wax la soo cuntid, la soo qadaysid. Subxaan Allah, waxa i soo bixiyey wixii idii soo bixiyey, buu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba u fiirsada, waa rasuulullah, waa Abubakar, waa Cumar, subxaan Allah, ayaa gaajo gurigooda uga soo baxay. Markaasuu rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: waxaad ina geysaan ninka la idhaahdo Abilhaytham ibnu Tayhaan. Abilhaytham ibnu Tayhaan oo ahaa nin saxaabiya oo maalqabeena oo beer weyn lahaa, ninkaas inoo gee buu yidhi. Ninkiibay xaggiisii aadeen gurigiisii, haweenaydiisii baa markaa albaabka ka furtay. Ayna saaxibuka? Mee sawjkaagii, buu yidhi, ninkaagii mee? Waxay tidhi: yastacdibu lana almaa, biyuu noo soo keenayaa, biyuu noo soo qaaday. Isagoo oo markaa in yarba joogay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi ninkii loo yaqaanay Abulhaytham ibnu Tayhaan. Ninkiibaa markaa farxad kala batay. Ka waran hadduu rasuulku maanta marti kuu noqdo? Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Farxad buu ninkii kala batay markaa. Ma rasuulullah, ma rasuulkii Ilaahay iyo labadiisii wasiir ee Abubakar iyo Cumarba? Subxaan Allah, soo dhowaada buu yidhi. Geed markaa nakhiila oo geetimireed weyna ayuu markaa bisaad gogol ayuu u dhigay halkaa. Halkii buu fadhiisiiyey. Markiiba wuxuu ka gaadhsiiyey, u fiirso martida, sida martida loo sooraad ka baranaysa, markiiba wuxuu ka gaadhsiiyey bal timirtii, geedkii timirta wixii ka baxa. Timirtu noocyo badan bay leedahay, noocyadeedaa badan buu noocyo kala duwan, mid rudaba, mid timir caadiya ah ayuu isku soo daray oo nebiga ayuu soo hordhigay salawaatullahi wasalaamu calayh. Biyo macaanna waa hordhigay, subxaan Allah. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: oo maxaad mid keliya noogu keeni weyday? Markaasuu yidhi: waxaan rabay inaad mid walba bal aad wax ka dhadhamisid. Biyihii qaboobaana wuu cabbay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Dabadeedna wuu ordo, wuxuu doonay inuu neef markaa gowraco. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha gowricin neef caana leh, neefa caana lehe ha gowricin. Dabadeedna markaa ceesaan yar oo aan curaninba ayuu gowracay, markiiba uu ka gaadhsiiyo nebiga ayuu hordhigay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa in rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo Abubakar iyo Cumar ridwaanullaahi calayhim xaaladda bale ay adduunka kaga noolaayeen. Subxaan Allah, labaduba waa mubashariin biljanna iyo rasuulullaahi alacdam sala allahu calayh wasalam. Xaaladooda nololeed sidaasay ahayd. Waxaynu wax ka soo qaadanaynaa tusaale kale, cilmigii iyo aqoontii uu Abubakar asxaabta kala dheeraa.
Waxa ay muslimiinta Ahlu Sunna oo dhan isku waafaqsan yihiin ijmaacan bilitifaaq inuu Abubakar yahay saxaabiga ugu cilmiga iyo aqoonta badan dhammaan asxaabta rasuulka oo dhan, salawaatullahi wasalaamu calayh. Kow, waxaa sheegnay in nebiga aanu marnaba ka faaruqi jirin, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay, haddii safar la yahay iyo haddii waxa weye gurigooda la joogo, haddii dagaal la joogo iyo haddii amniyo nabadgelya ay jirto, intaba nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ag joogi jiray. Inuu ahaa ninkii u horreeyey ee islaamay, awal rajul aslama, ninkii u horreeyey diinta islaamka soo galay. Markaa bal waxaad qiyaastaa maalintii horreyse uu nebiga uu islaamiye, nebigu islaamiye, ilaa iyo intuu nebigu ka dhimanayay mar qura kamuu faaruqin. Cilmi intee leeg buu markaa nebiga ka xambaaray, salawaatullahi wasalaamu calayh. Walidalik baa culummadu waxay dhaheen aclamu nnaasi Abubakar, Abubakar baa ugu cilmi badan asxaabtii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaad ku garanaysaa nebigu markuu la tashan jiray, Ilaahay baa amray inuu la tashado asxaabtiisa, washaawirhum fi lamri, la tasha baa la yidhi. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, markaad go'aanka gaadhidna Ilaahay u tala saaro. Marka hore arrinta markaa arrina kugu timaado taladeeda badso, asxaabu ra'yi, dadka maaragtay ra'yiga leh la tasho, wax weydii, war maxaan yeelaa, war maxaan yeelaa. Rasuulka Ilaahay baa la amray salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka aad arrimihii dadkii la tashatay, faidaa cazamta, go'aanso, go'aan baa lagaa rabaa, fatawakal cala Allah, Ilaahay u tala saaro oo ku soco, oo noqnoqod iyo celcelish yaan wax noqnoqonaya yaan lagaa helin maaragta. Subxaan Allah. Marka markuu nebigu la tashanaya asxaabtiisa, mar walba waxaa u horrayn jiray Abubakar baa talada bixin jiray. Nebiguna mar walba talada Abubakar buu u iilan jiray oo ta Abubakar unbuu qaadan jiray. Abubakar dagaalkii Beder markii uu lahaa aynu madax furasho ka qaadanno, ma tii Cumar buu qaatay mise tii Abubakar? Tii Abubakar buu qaatay. Mar walba ra'yiga Abubakar ayuu nebigu inta badan qaadan jiray salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Waxaa kaloo ina tusinaysa cilmigiisa in xajkii ugu horreeyey ee islaamka la xajo nebigu wuxuu u wakiishay oo madax uga dhigay Abubakar Asidiiq. Yacni xajkii u horreeyey islaamba la xajo, Abubakar baa xajinayay markaa muslimiintii. Subxaan Allah. Sababta loogu magacaabayna waxa weeye waa nin garanaya manaasik alxaj, cibaadadii xajka, halkii la dawaafayay, halkii maaragtay sacyiga bayna Safa walmarwa, Carafa, Musdalifa, Mina, wixii o dhan buu garanaya. Subxaan Allah. Aqoonta uu dheeriya asxaabta kale awgeed ayaa loogu dhiibay xajkii ugu horreeyey islaamka. Waayahay, salaadii nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadka tujiyo ayuu amray, gaar ahaana markuu xanuustay oo aynu ka warrami doono salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa kii lahaa muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadka salaada ha tujiyo, oo maaragtay Abubakar sidaas amray ama faray sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu Abubakar ahaa nebiga oo jooga buu fatwoon jiray, isagii asxaabta kale, ragga cilmiga leh, nebigoo jooga bay fatwoon jireen oo fatwada maaragtay ay dadka u dhiibi jireen. Mararka qaarkoodna riyada waa fasiri jiray Abubakar, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu jeclaa riyooyinka. Subaxa marka salaada subax la yimaado masaajidkuu fadhiisan jiro, wuxuu odhan jiray man ra'aa minkum ru'ya, war maanta yaa xalay arkay maaragtay riyo, yaa arkay buu dhihi jiray. Deetana qofkii riyo arkay baa nebiga u sheegi jiray, rasuulkuna wuu fasiri jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Haddii isagu uu arkay markaa riyana, nebigu wuu ka warrami jiray riyadaa uu arkay. Riyada nebiyaduna waa waxyi ka mida waxyiga Ilaahay dee uu usoo waxyoodo ambiyada. Riyo hadday tahay waa waxyi, waa amar Ilaahay xaggiisa ka yimi, oo nebigu hadduu riyo ku riyoodo waa wax la amray. Maalan Nebi Ibraahim calayhi salaam sow riyada kumuu arkin isagoo gowracaya wiilkiisii Ismaaciil? Riyay ahayd. Marka waa waxyi Ilaahay amray riyada, marka ambiyadu waa waxyi. Marka nebigu riyuu ka warramay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay xalay waxaan arkay buu yidhi, riyaan arkay maaragtay, kaannii uctiitu, waxaad mooddaa in lai dhiibay markaa weel uu ku jiro caano, leban, caanaa ku jira weelkaa ka buuxa, weel weyn oo caana ka buuxaan. Fa sharibtu minhu, waan cabbay buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Weelkii caanaha uu ku jiray ayaan cabbay ilaa aan ka dhargay, oo caanihii ay xididadaydii ay markaa ay gaadheen, maarata xididadii jidhkayga o dhan ay wada gaadheen. Intii ii soo hadhay, hambadii soo hadhayna Abubakar baan u dhiibay buu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Dabadeedna asxaabtii nebigaa waxay dhaheen yaa Rasuul Allah, ma fasirnaa? Haa buu yidhi. Waxay dhaheen nebi Allow, caanaha lagu siiye waa cilmi iyo aqoon weeye.
Waa cilmiyo aqoon Ilaahay uu ku siiye weeye subxaana wa tacaala. Hadhaagii iyo hambadiina waa adiga Abubakar u dhiibay. Sadaqtum, run baa sheegteen buu dhahay rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Cilmi baa lagu fasiraa badanaa caanaha riyada. Qofku hadduu ku arko, aqoon iyo cilmi ayaa lagu fasiraa. Waayahay, maalin kale nin baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma, wuxuu leeyahay ninkaasi: "Rasuul Allow, xalay baan riyo ku riyooday," buu yidhi. "Innii ra'aytu leylata fi lmanaam, xalay baan riyo arkay." "Maxaad aragtay?" "Dullah, daruur baan arkay," buu yidhi. Daruurtu maxay da'daa? Biyo soo maaha? Tani biyo da'i mayso, waxaa ka da'aya subag iyo malab. Asamnu walcasal, malab iyo subag bay da'aysaa. Subxaan Allah. Waxaan arkay, buu yidhi, dadkiioo yatakafafuun, gacmaha sidaa leh, kafkoodii iyo gacmahoodii u dhiganaya malabkii iyo subagii ka daayey daruurta markaa. Subxaan Allah. Fa mustaktirun, mid baa farabadsanaya, in badan qaatay, wa mustaqil, midna qaliil, in yar buu qaatay. Subxaan Allah. Mise waxaan arkay, buu yidhi, xadhig markaa ilaa iyo samada xidhiidhsan baan arkay, buu yidhi. Markaasaan arkay, Nebi Allow, adigoo qabsaday xadhiggii, facalawta, markaasaad samadaba ka sarrayso, xagga sare aad. Dabadeedna nin kalaa yimi, xadhiggii qabsaday, isna waa xagga samada ayuu aaday, wuu saro maray. Nin kalaa yimi, isaguna wuu qabsaday, saruu aaday. Nin kalaa isaguna yimi, wuu qabsaday, xadhiggii baa kala go'ay. Uma wusila, haddana xadhiggii baa loo xidhiidhiyey, isaguna facalaa, xagga saruu aaday. Riyadaa markuu ninkaasi ka warramay, Abubakar baa agtiisa fadhiyey salawaatullahi wasalaamu calayh wa radia Allahu can Abi Bakar. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ii ogolow aan fasira riyadaas." Markaasuu dhahay nebigu: "Waa kuu ogolaaday, bal fasir." Wuxuu yidhi: "Adallah, daruurtaas waxa weeye alislaam, waa islaamnimadii wey." Daruurtaa wuxuu ku fasiray maxay? Islaamnimadii. Waayahay, malabkan iyo subagan ka soo da'ayaana waxa weeye uu ku fasiray qur'aankii iyo waxyigii samada ka imanayay. Fa mustakthir, mid baa badsanaya qur'aanka cilmigiisii farabadsanaya, midna wuu yaraysanaya. Waayahay, xadhiggaa markaa waxa weeye samada aadina waa xaqii aad la timi weeye, waad qabsatay, Ilaahayna wuu kugu saramariyey subxaana wa tacaala. Nin kalaa qabsan doona, isagana Ilaahay baa ku saramarin doona. Nin kalaa qabsan doona, Ilahay wuu ku saramarin doonaa. Nin kalaa qabsan doona, wuu ka go'ayaa, kadibna Ilaahay baa u xidhiidhinaya subxaana wa tacaala. Markuu riyada Abubakar fasiray ayuu wuxuu yidhi: "Biabi anta wa ummi, aabbaha iyo hooyadii baan kugu fartay, yaa Rasuul Allah, Rasuul Allow, ma fasiro si saxa ma u fasiray?" Nebigu wuxuu yidhi: "Asabta wa akhta'ta, qaybna waad saxday, qaybna hee waad qaladay." Deetana wuxuu yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaariyey, Rasuul Allowe, intaan qalday ii sheeg." Nebigu wuxuu yidhi: "Ha dhaaranin." Nebigu muxuu yidhi? "Laa tuqsim, ha dhaaran." Halkaasuu xadiisku ku dhammaaday. Riyadii Abubakar uu fasiray, wixii uu khalday nebigu miyuu sheegay? Wuu ka aamusay markaa, salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxay dhaheen culummadu waa riyadii nebigu fasirkeeda ka aamusay. Sababta looga aamusay ama xikmadda ku jirta, culummadu markay ka warramayaan waxay dhahaan waa wax arrimo mustaqbalka ku saabsan weeye, oo ninka labaad ee xadhigga qabsanaya waa Abubakar oo ka dambaynaya. Ninka saddexaadna waa Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu, oo isaguna xaqiiyo xadhiggii ku dhegaya, dabadeedna ku saro maraya. Ninka saddexaadna waa Cuthmaan ibnu Cafaan, isagu maaragta wuu ka go'aya xadhiggii, kadibna haddana Ilaahay baa u xidhiidhinaya, samadu aadaya. Taasina waxay sheegaysaa dilkii loo geystay ee la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan ee khawaarijtii marka ama qowlalaysatadii dishay Cuthmaan. Subxaan Allah. Waayahay, waxaan kaloo wax ka tilmaamaynaa kayfa kaana yajtahidu biducaa watadaruc ila Allah, siduu iigu dadaali jiray inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay gacmihiisa hoorsado Abubakar oo uu ducaysto. Marka nebiga ayuu weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: "Callimnii yaa Rasuul Allah, waxaad i bartaan Rasuul Allow, duco aan ku ducaystay bar, markaan waa bariisto iyo markaan galabaysto labadaba." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaa, waa duco ka mida ducooyinka la akhriyo sabaax walmasaa, gelinka hore iyo gelinka dambe la akhriyo weeye: Allahuma faatir asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaada, raba kula shayin wamaliikahu, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsii wamin shari shaytaani wa sharkihi wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslim. Waa duco yaroo kooban oo ku taalla kitaabka Xisnulmuslimka ee ducooyinka la akhristo gelinka hore iyo gelinka dambe.
Faa'iidada waxaa inoo keenay Abubakar uu rasuulka weydiiyey ducada oo nebigu uu baray inuu gelin hore iyo gelin dambeba uu ku ducaysto maarag. Inaha haddaynu ku soo koobno xayaatadii rasuulku intii uu noolaa iyo markaa Abubakar Asidiiq, waxaynu u gudbaynaa insha Allah balgeeridii rasuulka iyo markii uu khaliifka noqday ama uu ummadda islaamka madaxda u noqday. Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh waa bukooday sanadkii u dambeeyey, gaar ahaan markii xajatulwadaac uu ka soo noqday, xajkii sagootinta sanadkii 10aad ee hijiriyada. Dulxaj baa la xajaa, soo maha? Bisha u dambaysa, bishii Muxaram ee sanadka 11aad iyo bishii Safar ee ka dambaysay, labadaaba nebigu wuu noolaa, waanu caafimaad qabay salawaatullahi wasalaamu calayh. Bishaa Safar aakhirkeedii buu markaa bukooday oo xanuun u yimi maaragtay. Nebigana waa la kala dooransiiyey salawaatullahi wasalaamu calayh inuu adduunyada baaqi ku sii ahaado, uu sii noolaado ilaa qiyaamo intuu ka dhacayo, kadibna uu janno galo. Ka waran nolosha adduunyada ilaa qiyaamaha sii noolow, kadibna janno gal, iyo inaad dhimato laakiin aad la kulanto Rabbiga? Rasuulku wuxuu doortay salawaatullahi wasalaamu calayh inuu geeriyoodo ama uu dhinto oo markaa waxa weye rabbigii uu la kulmo subxaana wa tacaala. Dhowr iyo toban maalmood buu markaa nebigu xanuunsanayay salawaatullahi wasalaamu calayh. Ayaamaha markaa wuxuu diyaariyey nebigu ciidan buu diyaariyey. Wiil yar oo Usaama ibnu Zayd la dhihi jiray ayaa ciidankaa loo dhiibay. Ciidankaa askarta waxaa ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar, waa saraakiil ka tirsan ninkaa jenaraalka ciidanka o dhan haysta. Waa inan yar weeye, 18 jir weeye ayaa lagu tilmaamay da'diisa. Abubakar iyo Cumarna waa askar weeye ka mid ah askarta uu Usaama ibnu Zayd hoostiisa maaragtay jooga ee uu taliyo. Usaama ibnu Zayd markaa nebigu wuxuu diray inuu la dagaalamo dowladdii la dhihi jiray Roomaanka, waayo aabbihii Zayd ibnu Xaarisa ahaa radia allahu canhu waa kii dagaalkii Mu'ta ku dhintay. Dagaalkii Mu'ta loo yaqaani ayuu ku dhintay, isaga iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdillahi ibnu Rawaaxa, saddexdaas saxaabi ay ku shahiideen dagaalka. Markaasuu nebigu wuxuu qaaday dagaal kale oo ayaamihii noloshiisa u dambeeyey, ciidanka wuxuu dhiibay Usaama. Markaa waa la duray. Markaa ninkii Usaama waxaa la yidhi waa inan yar wey, rag waaweyn baa meesha maraya, Abubakar iyo Cumar iyo baa maraya iyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Subxaan Allah, maxaa raggaa loogu dhiibi waayeyo inankan yar loogu dhiibay? Rasuulkaa markaa warkii soo gaadhay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: in dacanuuhu, hadday dureen, faqad dacanuu abaah, aabbihiiba waa kuwii wax ka sheegi jiray. Maxaa aabbihii laga sheegi jiray? Waxay dhihi jireen mawlaa weeye, yacnii addoon buu mar ahaan jiray. Qofku markuu addoon mar ahaa ee la xoreeyo u xor noqdo, mawluu noqdaa. Wa kaana mawlaa rasuulillah, wuxuuna ahaa mawlihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nebigaa xoreeyey Zayd ibnu Xaaritha radia allahu canhu. Oo dagaalkii Mu'ta yaa hogaaminayey? Saxaabigii koowaad wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaaritha radia allahu canhu, kanna inankiisii oo Usaama la idhaahdo. Haye, Usaama siduu u eka yaa garanaya? Haye, nin he nin madow buu ahaa, waa runtiis, nin madow buu ahaa. Subxaan Allah, nin madow buu ahaa Usaama, waayo hooyadii baa xabashiyada ahayd, Barka Alxabashiya, gabadhii la dhihi jiray Barka Alxabashiya ayaa dhashay oo saxaabiyad ahayd, goor hore islaamtay, bale ka mid ahayd gabadhii nebiga, waxay ahayd nebiga soo koolkoolisay markii hooyadii dhimatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii soo koolkoolisay Ummu Ayman baa la dhihi jiray, Ummu Ayman Barka Alxabashiya. Dharka u qasaali jirtay, u maydhi jirtay, u nadiifin jirtay. Yaa addoommad bay ahayd. Waxaa lahaa Cabdilaahi oo nebiga aabbihii ahaa ayay addoon yar u ahayd, gabadh yar bayd, jaariya markaa xilligaa gabadh yar bayd. Marka hooyadii gabadha xabashiyadda ayay ahaydoo Usaamana wuxuu noqday nin madow, aabbihii Zayd ibnu Xaarithana nin cad buu ahaa. Subxaan Allahi. Dabadeedna way tuhmeen. Xilligii Maka markii la joogay ayay odhan jireen maad dhalin, maad dhalin. Maalintii dambe, subxaan Allah, isagoo hurda, waa Zayd ibnu Xaaris oo hurda iyo inankiisiiyo Usaama ibnu Zayd oo hurdo, mara dusha ka saaranta, waxaa muuqda un cagahoodii, cagahoodii unbaa muuqda. Caguna way cadcad yihiin dee, nin cad iyo nin casba cagu way cad yihiin, soo maaha? Subxaan Allah, cagihii unbaa nin baa soo maray, nin weliba waxa la yidhi Carabta ninka ugu yaqaana maaragtay abtirsiinta iyo qof dadka uu kala yaqaan. Subxaan Allah, nin caana buu ahaa. Ninkii baa meesha soo maro, cagihii buu saa u arkay. Markaasuu yidhi: wallaahi labadaasi waa isdhaleen buu yidhi.
Manuu garanayn labadaas labada yihiin. Nebigu aad buu ugu farxay, waa ninka Carabtu aad bay ugu kalsoonayd, subxaan Allah, oo arrintii waxa weeyaan ay kaga been abuuranayeen maalintaasay ka hadhay maaragta. Marka Usaama inan madow buu ahaa, wiil yaroo madow buu ahaa. Wa kaana xibba xibba Rasuulillaah. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixo Bukhaariga ku yaal, haddaad durteen isaga aabbihii imaaradiisii markuu idin ahaa maaragtay hogaamiyaha, isaga wuxuu ahaa Zayd ninkaan ugu jecelahay buu ahaa, xib kuntu uxibuhu, yani dadka kaan ugu jecelahay buu ahaa isaga. Kadibna wiilkiisa Usaama ayaan ugu jeclahay buu dhahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Saas awgeed bay culummadu waxay ugu naanayseen xibbu xibbu Rasuulillaah, ninkii uu jeclaa rasuulku ee uu dhalay, ninkii uu nebigu jeclaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Xanuunkii markaa wuxuu ku sii adkaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Habeen maaragtay salaad cishe ayuu doonay nebigu inuu salaada tujiyo, hase ahaatee waxa wuu dhacay oo koomuu galay, wuu suuxay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuu soo miiraystay, biyuu ku soo qubaystay, wuxuu doonay haddana mar kale inuu kaco, haddana wuu dhacay salawaatullahi wasalaamu calayh. Saddex jeer markuu marba uu miyirkii u soo noqday, uu soo kaco oo uu dhaco, ayuu markii dambe wuxuu uhi: "Muruu Abaabakar falyusalli nnaas", ha la amro ninka la idhahdo Abubakar oo dadka ha tujiyo. Markaase Caaisha oo aabbaheed bay ka hadlaysaa, waa Caaisha sawjadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gurigeedii uu markaa nebiga lagu daaweyn jiray intuu xanuunsanayey. Waxaa leedahay: "Inna Abaabakar, Abubakar waa nin raqiiqa, waa nin qalbigiisu jilicsan yahay oo Qur-aanka markuu akhriyo wuu ooyayaa, sidaadoo kale ama sida Cumar oo kale nin adag maaha." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Abubakar ha la amro inuu salaada dadka tujiyo, Abubakar ha la amro." Saddex jeer markuu ku celiyey, ay markaa xaaskii nebiguna ay leedahay Abubakar waa nin qalbi jilicsan, ayaa wuxuu idhi: "Inna kunna sawaaxiba Yuusuf", kuwii helay Nebi Yuusuf sooma tiidin dumarow? Nebi Yuusuf soo dumar may helin? Yaa waraawadatu alatii huwa fii baytiha can nafsihi, sow dumar may ahayn kuwii jeelka ku tuuray markii ugu dambaysay? Kuwaasun waa dumar unbaa tihidine, ha la amra buu yidhi Abubakar salaada dadka ha tujiye. Sidaasaa Abubakar lagu amray inuu salaada tujiyo, waanu tujiyey. Intii nebigu xanuunsanayena Abubakar baa salaada dadka tujinayay. Halkaa markaa waxay asxaabta iyo culummadii ka dambaysaba ka qaateen inuu Abubakar yahay khaliifka ka dambayn doona maxay rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Waayo salaadu waa waxa ugu weyn diinta, tiirka ugu weyn ee ugu culus lafdhabarka waa salaada. Qofka diintii salaaddii lagu aaminay ayaa waxay dhihi jiraan saxaabadu: "Diintayadii ninkaanu ku aaminay iyo salaadayadii ma waxaanu ku aamini weynay arrin yaroo adduunya inuu madax nooga noqdo?" Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Laakiin maanta innaga salaaddu waxa weyn agteenna kama aha, iyo imaamka masaajidka salaadda tujinaya ee salaadda lagu aaminayo wax weyn innaga agteenna kama aha. Dadkaas wax weyn bay ka ahayd, subxaana Allah. Maalintii Isniineyd, 12-kii bishii Rabiicul Awal, sanadkii 11aad, ayaa nebiga la oofsaday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wax yar ka hor intaan la oofsanin, subaxii salaadii subax ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam daaha gurigiisii iska rogay. Wuxuu arkay asxaabtii rasuulka oo safka markaa wada taagan oo markaa salaadii u taagan. Fadaxika, waa qoslay, wabtasama, waa dholo caddeeyey, wejigiisuna istanaara, nuur iyo iftiin baa ka muuqday salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu aad iyo aad ugu farxay in asxaabtii iyo uu ku soo tabcay ardaydiisii ay haystaan diintii iyo dacwaddii. Wuxuu yaqiinsaday inaanay diintani maaragtay baaba'aynin ee ay leedahay rag markaa insha Allah xambaari doona. Arrintaa nebigu aad iyo aad buu ugu farxay. Markaasaa asxaabtu markay arkeen nebigu oo wejigiisa farxadda marka ay ka muuqato, nebigu waa la yaqaanay, wejigiisa laga yaqaanay markuu cadhaysan yahay iyo markuu faraxsan yahay iyo markuu wax rabo, waa wejigiisa laga garan jiray. Subxaan Allah. Maalan tusaalaan idiin soo qaadanayaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xaaskiisii la jooga Caaisha ayaa waxa u timi xaas kale oo nebigu uu qabay oo la dhihi jiray Sawda bintu Zamaca. Sawda la dhihi jiray gabadha, saxaabiyad bay ahayd, xaaskii nebiga ka mid ahayd. Marka Caaisha waxay tidhi: "Cuntada cun." Waa laba dumaroo dangala ahoo la wada qabo, soo maa? Way diiday. Waxay tihi Sawda, waxay tidhi: "Cuni maayo." Cun, cuni maayo. Cun, cuni maayo. Waxay tihi: "Haddaad cuni weydo, gacantaydaa maaragtay dee aan cuntada ku cunayey ayaan kugu dharbaaxi doonaa." Way diiday markaa Sawdi, waabay ku dharbaaxdayba Caaisha. Nebiguna wuu qoslay salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Dabadeedna Sawda sidaasay wejiga nebiga u eegtay. Eeg haddaba fiirsada cajaa'ibkiiyo la yaabka. Sidaasay wejiga nebiga u eegto, waxay ka garatay wejiga nebigu inuu leeyahay ka jaro dhirbaaxadii ay kugu dhufatay. Subxaan Allah. Eeg, asxaabtu wejiga nebigay garanayaan. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Deetan iyaduna way ka jaratay. Subxaan Allah. Waayahay, markaa nebiga wejigiisii maxay ka garteen? Markiiba farxad iyo raynrayn iyo qosol ayay ka garteen. Deetan iyaguna way wada farxeen, kulligood way wada farxeen oo waxay u maleeyeen inuu nebigu maanta caafimaaday oo xanuunkii uu ka kacay. Subxaan Allah. Salaaddii markii laga baxay waxay dhaheen nebigu waa caafimaaday oo nin walba gurigiisii buu iska aaday. Abubakar radia allahu canhu oo salaadda tujinayey xataa waxa weeyaan wuxuu tegey gurigii xaaskiisii Xabiiba bintu Khaarija loo yaqaanay oo magaalada Madiina duleedkeeda deganayd. Hase ahaatee nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasaa la qabto, malakulmowdkiiba u yimi. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa ducaystay markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Caaishana laabteeda ayay ku haysaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Inna lilmowti la sakaraat, kelmadihiisii bay ka mid ahayd. Dhimashada ama geeridu sakaraad bay leedahay. Ilaahow ii fudaydii sakaraadkaa buu lahaa rasuulku, uu ku ducaysan jiray. Allaahuma kfir lii warxamnii, ilaahow ii dembi dhaaf oo ii naxariiso. Wa alxiqnii birafiiqi alaclaa, rafiiqa sare, jannaada halka ugu sarraysana ilaahow igee. Alrafiiq alaclaa isagoo le bay naftu ka baxday salawaatullahi wasalaamu calayh. Dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhowr arrimood ayaynu ka tilmaamaynaa, way badnaayeen. Waxaa ka mid ah ayaamihii uu xanuunsanayay inuu dardaarmay in mushrikiinta laga saaro jasiiradda Carbeed, laga daahiriyo jasiiradda Carbeed. Waa ka mamnuuc inuu mushrik soo galo, nin gaala waa ka mamnuuc jasiiradda Carbeed. Laakiin macalasaf aad baan uga xunnahay maanta gaaladu afkaasay ka taagantahay jasiiradda Carbeed. Ya jasiiradda Carbeed waayo waa waddamadan maanta kala wada baxay ee mid walba dal iyo calan ula taagan weeye: Imaaraadka, Gadar, Kuweyt, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Cumaan, Yaman. Waxaas ma wax jira bay ahayn markii hore? Waa shalay weeye. Gumaystihii Ingiriiska Yurub iyo 100 sano ama 120 sano ka hor ayaa sameeyey. Dalka Islaamku hal dal buu ahaa, hal khaliifna wuu lahaa, hal madaxweynena wuu lahaa, xuduudna muu lahayn, baasaboor la isweydiiyena muu lahayn iyo jinsiyad. Qofkii u baahan ee Ilaahay uu qadaro intuu halkaa ka safuu ma ka tegi jiray, hadduu doono uu weligiiba ku noolaan jiray. Laakiin balaayada ay gumaystuhu inagu soo kordhiyeen waxaasaa ka mid iyo xuduudo in loo sameeyey caalamka Islaamka. Subxaan Allah. Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii hore Allah inagu soo celiyo. Aamiin dhaha. Waa yahay, jasiiraddaa markaa Carbeed nebigu muxuu ka mamnuucay? Mushrikiin iyo sanam in lagu caabudiyo asnaam. Maanta laakiin afkaasaa laga soo buuxiyey oo mushrikiin baa afka ka taagan, walciyaadu billah. Waa amarkii nebigoo la diiday weeye. Waxaa kaloo ka mid ahaa asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum, inuu ku dardaarmay salaada in la ilaaliyo. Salaada, salaada, salaada waa dardaarankii u dambeeyey nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Dardaaranka qofku markuu dhimanayo waxa ugu weyn ee noloshiisa waxa ugu weyn buu qofku sheegaa. Waa kama dambaystii iyo gabagabadii iyo guntii iyo gunaanadkii. Waxa kuugu weyn baad sheegaysa. Markaasuu asalaa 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 wamaa malakat aymaanukum, iyo waxa gacantiinu milkiday oo ahaa dadkii addoommada ahaa, iyagana in si wanaagsan loola dhaqmo. Subxaan Allah. Waa yahay, rasuulku markii uu geeriyooday musiibo weyn ayaa dhacday. Bal hiya acdamu musiiba, musiibadii ugu weyneed ee muslimka soo martay bay ahayde. Maalintii uu nebigu soo galay Madiina istanaarat, nuur iyo iftiin baa ka baxayay. Maalintii uu dhintayna waxaad moodday inay magaaladii Madiina madoobaatay. Subxaan Allah, oo mugdi ay gashay maaragtay. Subxaan Allah. Asxaabtii markaa way iskhilaafeen. Cali bin Abi Taalib gurigii Faatimo oo xaaskiisa ahayd buu iska galay. Subxaan Allah. Cuthmaan saas oo kale. Waa yahay, Cumar ibnu Khadaabna seef baabuu qaato, masaajidka intuu istaagay buu yidhi: "Nebigu ma dhimaninba. Qofkii dhaha nebigu waa dhintay, seeftaasaabaa lagu kala goynayaa." Subxaan Allah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo noqonayaa, 40 maalmood buu maqnaanayaa, sidii uu Nebi Muuse 40 maalmood u maqnaayo oo kale. Markaasuu weliba ciqaabi doonaa rag fara badan, buu yidhi Cumar. Waanu cadhaysnaa, wuu u qaadan waayey. Hawlal waxa ka keenaya maxay? Musiibada weynideeda ayaa keenaysa arrinta. Haddaba maalintaasoo kale nin raga unbaa arrinta kala furdaaminaya. Maalinta Cumar wuu baxsan waayey, bal ka warran. Subxaan Cumar radia allaahu canhu ardaa. Markaasaa Abubakar baa yimi oo faras wata.
Markaasuu gurigii Caaisho galay. Nebigii calayhi salaatu wasalaam oo mara dusha laga saaray buu maradii ka qaaday. Halkaa dhafoorka halkaasuu ka dhunkaday. Dibta xayan wa mayitan buu yidhi, udgoon badanaad tahay nolol iyo. Yaa Cumar, Cumarow, ijlis, hortaa fadhiiso. Wuu fadhiistay Cumar. Marka Cumar Abubakar hadduu arko waa maxay? Khalaas. Subxaan Allah, subxaan Allah. Way yaqaanaan qof walba qadarkiisa wuu yaqaanaa iyo booska uu taagan yahay. Abubakar baa meesha yimi, ijlis, fadhiiso, wuu fadhiistay. Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. Qofkii Muxamed caabudi jirayow ee Ilaah ka dhigtay Muxamed, Muxamed wuu dhintay. Waman kaana yacbud Allah, qofka Allah caabudaana, fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ilaahay waa xayi aan dhimanin, waa noole aan dhimanaynin weeye subxaana wa tacaala. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa xayi qayuum u taagan inuu maamulo uunkiisa iyo makhluuqa uu abuuray subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay unbaa baaqiya, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay unbaa baaqiya subxaana wa tacaala. Laakiin nebi iyo rasuul iyo malag iyo dad iyo jin iyo insi intuba way dhimanayaan, subxaana Allah. Waljinnu walinsu yamuutuun. Aayad buu markaa akhriyey: wma Muxamadu ila rasuulu qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi. Aayaddaasuu markaa akhriyey rasuulku salawaatu Abubakar akhriyey: wamaa Muxamadun, Muxamed miyaanu ahaynun, ilaa rasuulun, rasuul ka mid ah rusushii, qad khalat min qablihi rusul, rusul isaga ka horraysay unba ayaa dee dunida soo martay, soo ma? Afa in maata, hadduu dhinto, aw qutila, ama la dilo, ila waa addoon ka mid ah addoommada Ilaahay, geeri baa Ilaahay u qoray, soo maa? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba inay dhimato. Ilaahay baa nebiga ku soo dejiyey aayadda: hadduu dhinto Nebi Maxamed ama la dilaba, inqalabtum calaa acqaabikum, ma dib baa u noqonaysaan? Ma gaaloobaysaan? Ma raadkiinniiba dib ugu noqonaysaan? Nebigu waa addoon ka mid ah addoommada Ilaahay subxaana wa tacala, waanu dhimanaya sida ay u dhimanayaan dadka kale o dhan. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu dhintay inaad wixii uu ku dhintay ku dhimato. Alaysa kadalika? Manaysa ahayn wixii uu ku dhintay nebigu inaad ku dhimato, diintii uu haystay inaad qaadatood ku dhimato. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya. Qofka dib uga noqda diinta Ilaahay ama cidhib dambeedkaa dib gadaal u noqda ama islaamnimadaba ka noqdaba, falan yadura Allaha shay, Ilaahay wax dhibaato u geysanaya ma jiro subxaana wa tacaala. Aayaddaa markii uu akhriyey ayaa jilbaha dhulka uu ku dhuftay Cumar bin Khadaab. Wa bakaa, waa ooye. Markaasuu yaqiinsaday inuu nebigu geeriyooday. Waxaad moodaysaa buu dhahay aayaddaasi inay iminka soo degtayba, waan ilownayba inay aayaddaasi mar hore soo degtayba. Subxaan Allah. Markaasay asxaabtu yaqiinsadeen inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu aaday xagga ila rafiiqi laclaa. Ilaahay maciisa Allah inala soo saaro rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Waatii Faatima lahayd iyadoo ooyeysa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sii geeriyoonayey: yaa abataah, aabe, maanta maxaa kurba ku haysiiyo dhibaato? Sakaraadkii geeridu soo dhibaato male. Ilaahay inoo fududeeyey. Allahuma hawin calayna sakaraat almowt. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: maanta wixii ka dambaysa aabbaha kurba iyo dhib ma qabsan doonto. Kurba dambe iyo dhibaato dambe maanta laga bilaabo qabsan mayso. Subxaan Allah. Wuu ka nastay adduunyadii, wacdigii iyo ballantii Ilaahay ugu qaaday ayuu xaggiisa aaday sala Allahu calayh wasalam. Asxaabtii markii ay ogaatay inuu nebigu geeriyooday, shirar baa markaa jiray. Yaa madax laga dhigaya? Yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam booskii uu ku jiray ee ahaa inuu amiir iyo maaragtay madax u ahaa muslimiinta yaa gelaya? Asxaabtu markaa laba qolo waaweyn bay u qaybsanayd, muhaajiriin iyo ansaar bay ahaayeen. Ansaari waa qoladii la joogay magaaladooda ee Madiina ku soo dhoweysay weeye, waladiina tabawa'u daar, kuwii magaalada ka sii hordegay reer ansaareed bay ahaayeen. Way shireen marka. Hogaamiyahoodii Sacad ibnu Cubaada oo reer Khasraj ahaa ayaa markaa lala waday inuu noqdo maxay ninka khaliifka noqonaya, radia allahu canhu. Markaa meel la dhahdo Saqiifa Bani Saacida bay ku shirayeen. Kadibna muhaajiriintii Abubakar iyo Cumar ayaa loo sheegay in walaaladooda ansaar ay shirayaan.
Markaa waysi soo raaceen Abubakar iyo Cumar iyo saxaabigii la odhan jiray Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, amiinu hadihi lumma, ninkii ummadda Nebi Maxamed ugu aaminsanaa ee Abu Cubayda. Saddexdaas saxaabi baa isu soo raacay oo muhaajiriin ahaa, iyagu reer Quraysheedna ahaa. Waxay yimaadeen meeshii ay joogeen reer Ansaareed. Markii ay arkeen Ansaari inay Abubakar iyo Cumar oo muhaajiriin ahaa ay soo galeen, ayay hadleen. Markaa waxay dhaheen: "Annaga ayaa mudan inaan amiir noqonno ama madax noqonno, maadaama beledkayagii iyo dhulkayagii la joogo." Cumar wuxuu yidhi: "Hadal baan diyaarsaday markaa aan rabay inaan hadlo, hadal baan diyaarsaday aan sheegayo xaqa ay leeyihiin Ansaarta iyo xaqa laga leeyahay. Waajibna waa lagu leeyahay, xaqna way leeyihiin." Dabadeedna Abubakar baaba kacay oo istaagay. Wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, wixii aan diyaariyey iyo ka wanaagsan ba Abubakar baa yidhi." Subxaan Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Ansaareed waa u duceeyey. Saddex jeer buu weliba u duceeyey: "Allaahuma akfir ilansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa alansaar." Ilaahu dembigooda dhaaf reer Ansaareed iyo carruurtay dhali doonaan reer Ansaareed iyo carruurtay sii dhali doonaan carruurta wa dhaleen reer Ansaareed. Way ducaysan yihiin. Wuxuu yidhi Abubakar, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Arrinka waxaa iskale Quraysh, naxnu lumaraa wa antum alwusaraa." Annaga haddaan nahay reer Quraysheed, rasuulka waa amar nebi wey, miyaa la diidi karaa? Ma saxaabi baa diidi karaa amarka rasuulka? Waa maya wey. Annagu umaradaan nahay, idinkuna wasiirada ayaa tiidin. Dabadeedna waa la isku waafaqay. Waxaa jirtay ra'yi kale oo mar la soo jeediyey oo la yidhi: "Naxnu lana alamiir walakum amiir, idinkuna amiir samaysta, annaguna aanu amiir samaysanno." Waa la diiday ra'yigaana. Waxaa la isku waafaqay inay muhaajiriin xaq u leeyihiin ama Qurayshi ay xaq u leedahay inay amiir noqoto. Dabadeedna Abubakar baa wuxuu yidhi: "Labadaa nin la bayctamo, bayca la galaya, heshiis islaamnimo iyo amiir inay idiin noqdaan. Labada ninna waa Cumar ibnu Khadaab iyo Abu Cubayda Caamir ibnu Aljaraax." Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu, hadalkii uu sheegay Abubakar Asidiiq, intaa uu ku daray yidhi Cumar ha noqda khaliifka, intaasaan nacay buu yidhi, inta kaleo dhan waa ku waafaqsanaa. Sidee baan u noqon karaa khaliif ama amiir u noqon karaa meel Abubakar joogo? Subxaan Allah. Dabadeedna Cumar baa gacanta qabtay, markiiba gacanta qabtay maaragtay Abubakar oo yidhi: "Adaan kula bayctamaya." Baycadu waa heshiis, heshiis maaragtay inuu madaxu kuu noqonayo oo aad samcan wa taacan adna u tahay ood addeecaysid oo aad maqlaysid marka uu wanaagga ku faro. Xumaan maaha markuu wanaag ku faro. Yani nebigu wuxuu dhahay: "Laa daacata fii macsiyati alkhaaliq." Macsi iyo xumaan cidna laga yeeli maayo, Ilaahay lagu caasinayo cidna laga yeeli maayo. Nacam. Dabadeedna Abu Cubayda isaguna gacanta saaray. Kadibna asxaabtii kale reer Ansaareed iyaguna dhammaantood baycadii bay la galeen. Maalintii ku xigtay waxaa dhacday baycatulcaama waxa la idhaahdo, heshiiskii guud ee ay asxaabtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay Abubakar la beectamoobeen. Masaajidka ayuu ka kacay Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu, wuu khudbadeeyey. Waxaa ka dambeeyey Abubakar Asidiiq, isaguna wuu khudbadeeyey. Iyo adeeca intaan adeecayo Ilaah iyo rasuulkiisa, haddaan toosanahay toosnaantayda raaca, haddaan leexsado itoosiya, faqawimuuni, itoosiya. Kiina dulman waa u hiilinayaa, kiina xooggan ee wax dulmiyo dulmiga waa ka soo celinayaa buu tiri, waa ka joojinayaa. Khudbad aad iyo aad wanaagsan ayuu khudbadeeyey. Kadibna dhammaan asxaabtii joogtay masaajidka baycadii bay la gashay. Wuxuu waayey markaa Abubakar Zubayr ibnu Cawaam iyo Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu oo ku mashquulsanaa maxay iyaguna diyaarinta rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebigu maalin Isniinaba ayuu geeriyooday. Isniintii lama aasin, salaasadiina lama aasin, Arbacadii baa la aasin. Marka asxaabtu marba in qolo ayaa u tegi jirtay, in yaroo kooban way ku tukanayeen salaaddii janaasada. Marba qolaa u tegaysa kusoo tukanaysay salawaatullahi wasalaamu calayh. Bale waxaa la sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la rabay in la dhaqo inay asxaabtu isku qabsadeen, yaa mamaradaynu ka saarnaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Cali bin Abi Taalib ayaa ka mid ahaa. Dabadeedna cod bay maqleen: "Nebiga Ilaahay ha ka saarina dharkiisa iyo maryadiisa." Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah.
Wahaakada Abubakar baa markaa sheego, wuxuu yidhi nebiga waxaa lagu aasayaa meeshii ay naftu kaga baxday. Xaqiiqatanna halkii baa lagu aasay. Oo cilmigaa waxaa soo kordhiyay Abubakar buu ahaa radia allahu canhu. Nebi walba meeshuu ku dhinto ayay lagu aasi jiray ama xabaashiisu ay ahaan jirtay. Subxaan Allah. Cali marka Cali bn Abi Taalib iyo Zubayr ayaa loo yeedhay. Ma waxaad rabtaan inaad muslimiinta kala jebisaan buu yidhi. Laa tatriiba calayka ya amiira almu'miniin, yaa khaliifata rasuuliillah, canaani korkaaga ma aha. Baycadii bay galeen iyaguna. Waxa weeye sidaas ayay ku dhammaystirantay baycadii Abubakar Asidiiq. Waa saxaabiga keliya, ama isaga iyo Cumar waxa weye waa labada saxaabi ee aan cidiba isku khilaafin baycadooda iyo madaxtinimadooda. Kullu asxaabtii rasuulka o dhan way isku waafaqeen in Abubakar iyo Cumar ay yihiin labada saxaabiya ugu khayrka badan. Baycada markay la galeen iyo amiir ay ka dhigteenna cid isku khilaaftay ma laha. Subxaan Allah. Oo Ilaahay baa makansiiyey subxaana wa tacaala oo markaa kulansiiyey. Waxaa bilaabantay markaa khilaafadii. Halkaa maxaa ka bilaabmaysa? Khilaafadii Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Waxyaalo badan baa markaa dhacay. Marka nebigii geeridiisii baa timi, waa la aasay xabaashiisii, Abubakar baa khaliif noqday. Howlo badan baa dhacay. Waxaa kow dhacay jasiiradda Carbeed dadkii deganaa ee nebigu intii uu noolaa uu islaamiyey badankoodii way ridoobeen, way gaaloobeen. Gaalnimadooduna saddex qolo mid bay ahayd, saddex midun bay ahayd. Kuwo markaa waxa weeye yidhi Nebi Maxamed hadduu dhintay nebiba muu ahayn, hadduuba dhintay Maxamed nebi nooma aha. Kow saasay ku kufriyeen kuwaas. Iyo qolo kale oo tidhi annagu Nebi Maxamed inuu nebi yahay waanu rumaysannahay, laakiin zakada oo tiir ka mida shanta tiira islaamka nalaguma leh, zaki wax la dhahda ma jiro, nebigaa la siin jiray sakada. Oo Ilaahay waa ki yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Nebi Allow ka qaad sadaqa iyo zako daahirinaysa. Aayaddaasay daliishanayaan. Maxayse ka tageen? Dhammaan daliiladii iyo nusuustii kale qur-aanka ku taallay iyo axaadiista nebiga ee wada waajibinaysay zakada inay tahay shanta tiira islaamka mid ka mida. Markaa ninka diiday shantaa tiira islaamka nin mid ka mida yidhina laguma leh oo wax jirtaba maaha, ma muslima mise waa gaal? Hadda waa islaamkii tiirkii uu ku dhisnaa weeye, waa gaal weeye, caddaana weeye. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Waa aan biyo ismarin weeye. Subxaan Allah. Marka Abubakar muxuu yidhi? Ninka kala farqiya ama kala kaxeeye salaada iyo zakada kala kaxeeyey, wallaahi waa la dagaalamayaa buu yidhi. Haddaan cid kaloo la dagaalanta waayo, keligay baa la dagaalamayna. Man faraqa salaata, man faraqa bayna asalaati wazakaa. Imise jeer bay qur-aanka salaada iyo zakada wada socdaan? Wa aqiimuu salaata wa aatu zakaa. Bal inta jeer ay wada socdaan u fiirso. Ninka yidhi salaadaan tukanaya, zakadii la socotana laguma laho, maba jirtaba. Walidalik baa culammada islaamku waxay dhaheen Abubakar wuxuu difaacay islaamka. Waxaa jira dad difaaca muslimiinta iyo qof difaacay islaamka. Abubakar islaamkii wuu badbaadiyey maalinta, oo hadduu ogolaan lahaa u dhihi lahaa haye waa iska wada, zakana ma jirtee, tiir ka mida tiirarkii islaamkaa baabi'i lahaa, khalaas. Subxaan Allah, ay diintu ku dhisnayd waaye. Qolana kuwaasay ku gaalowday sakada diiday, kuwo kalena waxay ku gaaloobeen, waxay dhaheen Nebi Maxamed hadduu nebi ahaa dee nebi kale aan samaysanno. Markaasi nebiye cusub samaysteenoo beena. Yaa Aswad Alcunasi ninkii la dhihi jiray iyo ayaa soo baxay nebiyo, Musaylamat Alkadaab, beenaalihii Musaylama la dhihi jiray, naag la dhihi jiray Sajaax oo nebiyad tidhi nebiyad baanana ah. Waa wada kadaabiin, nebinimo iska sheeganay. Dabadeedna qabyaalo darteed ayaa qabiil walba nebi yaroo cusub samaystay oo uu yidhi annaguna nebi baanu nahay, Nebi Maxamed mar hadduu dhintay annagaa uga dambaynayna. Markaa reer waliba nebi buu ku dabafaylay been ah. Saddexdaa kufri baa markaa ay u kala baxeen. Waxay sheegaan culummada islaamku saddex magaalo unbaa islaamnimada ku sii hadhsanaa si guud marka la eegayo. Waa magaalada Madiina oo asxaabtii nebigu deganayd, iyo Maka iyo Daa'if. Hadda Makay beri dhaweyd bay islaamtay, soo maaha? Imise sanay la dagaalamaysa nebiga? Soo wax badan may ahayn. Magaaladii nebiga la dagaalami jirtay, subxaan Allahi weeye, waa waxa Ilaahay loogu tasbiixsado weeye, subxaan Allah. Magaaladii nebiga la dagaalami jirtay Quraysh deganayd haddamay ridoobina, ka warram, subxaan Allah.
Markuu nebigu geeriyooday, Daa'if oo ahayd magaalooyinkii ugu dambeeyey nebigu furtaba, iyaduna may ridoobin baa layidhi. Inta kale laakiin magaalooyinka kale way joogeen dad muslimiin ah oo fardi fardi ama ashkhaas ah oo diintoodii haystay, laakiin si guud marka loo sheego kufrigaasaa ku badnaa. Marka Abubakar maxaa ku yimi? Arrin culus, arrin aad u culus baa ku timi. Maarag dowladdii dhammaydba way kala daadsan tahay, dadkiina diintii way ka noqdeenba badankoodii. Subxaan Allah. Markii sidaa Abubakar markaa loo magacaabay ee arrimaha culus ay ku timi, Abubakar muxuu ahaa? Ganacsadu ahaa somaa bacmushtara. Markii khaliifka laga dhigay, subxaan Allah, waa arrimaha cajaa'ibka ah, ayaa waxaa la yidhi suuquu aaday si uu soo ganacsado dee oo carruurtii wixii carruurtiisu cuni jirtay iyo biilkii reerka uu u soo dhiciyo. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax iyo waxaa ka hor yimi Cumar ibnu Khadaab. Xaggaad ku socotaa, khaliifata Rasuulillaah? Dee suuqan ku socdaa, waan ganacsanaya. May, kuma habboona adigu haddii aad tahay khaliifkii rasuulka iyo ninkii amiirka u ahaa mu'miniinta inaad ganacsi samayso, oo carruurtayda iyo reerkayguna maxaa biil u noqonaya? Waa lagu samaynayaa, mushahar baa lagu siinaya. Mushaharkii waxaa looga dhigay 150 diinaar iyo neef jeexii, neef laxa jeexii, intaasaad leedahay baa layidhi. Wuxuu iguma filna. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Intaa wax ka badan baan heli jiray markaan suuqa taga ganacsada, Ilaahay siin jiray arsaaqad ka weyn. Khaliifkii dhammaa jeex, neef jeexii baa la siiyey. Subxaan Allah. Bal qiyaas maanta madaxda muslimiinta iyaguma jeex, neef jeexii bay qaataan mise yaa arlada waxa yaalla way urursadaan? Allah hayna asturo, aamiin dhaha. Waa yahay, waa loo kordhiyey, waxa la yidhi 300 iyo neef kaamila lagu siinaya. Isagoo ah khaliifka muslimiinta ah, haddana khayrka inuu ka shaqeeyo waxa weye ma joojin. Wuxuu u shaqayn jiray islaan indhala oo cajuusada ayaa markaa uu u tegi jiray Abubakar oo uu khayr ka shaqaysan jiray. Adhiguu maali jiray, caanaha ayuu hordhigi jiray, deetana caanahaysay cabbi jirtay. Waa islaan cajuusadoo indhala. Khaliif baan noqday oo wasiirre iyo waxaan yeeshay madax iyo dad ii shaqeeya, kamay joojinin inuu khayrka uu u shaqeeyo. Qiyaasa marka waxaad qiyaastaan, adduunka miyuu soo maray madaxweyne ama nin amiira ama nin xaakima oo arrintaa fuliya? Abubakar mooyaane. Haye, gaaladu maanta waxay noogu faanaan, waxay dhahaan madaxdaydu waa dimuqraadiyiinoo marka la doortana way soo baxaan, marka laga adkaadana hee way iscasilaan, soo maaha? Saasay noogu faanaan. Innagu waa inaan ku faannaa amiirka iyo khaliifka iyagii muslimiintu isagoo khaliifa ayuu cajuusad yaroo indhala u adeegaya, caanaha u maalaya. Subxaan Allah, u lisay. Subxaan Allah, waa bayna asamaa'i wal ardi, cir iyo dhul intay isu jiraan bay isu jiraan. Ya bidcada iyo siduu la dagaalami jiray. Gabadhii Zaynab la dhaho ayaa markaa nadar ku gashay inaanay hadlinba, hadalkaba way ka soontay. Waa dhaqankii jaahiligaa la yidhi, dhaqankii jaahiliga ahaydoo hadalkay ka soonto, maba hadlaysaba. Waad salaamaysaa, salaamu calaykum, waaba shib, hadalba maaba jirtaba. Abubakarun baa u galay. Maalakiis yaa Zaynab, Zaynabe maxaa kugu dhacay? Way aamustay. Waxaa la yidhi way soontayoo sanadkan soom, waxa weeyaan aamusnaanta weeye, sanadkii aamusnaanta. Naa ha samayn buu yidhi, ha samayn, waa umuuruljaahiliya wey, waa bidco aad diinta Ilaahay ku soo daraysaan, wax ka jira ma jiraan. Subxaan Allah, wuu ka ridiyey, gabadhina way hadashay. Maana shaqadii koowaad ee uu qabtay waxay ahayd inuu fuliyo ciidankii Usaama ibnu Zayd. Arrintaasana cajaa'ib oo la yaab leh, waana arrinta ka yaabisay qof kasta oo aqoon iyo cilmi leh. Ciidanka nebiga ayaa diyaariyey intaanu geeriyo ninka hor. Usaama ayaa madax looga dhigay. Waxaa la yidhi dowladda Roomaanka oo dowlad weyn oo qawiya oo kumanaan sannadood jirtay la soo dagaalan. Ardu Filistiin iyo dhulkaa Falastiin oo Roomaanku haystaan baa loo diray. Ciidankii markii ay dhaqaaqeen, duleedka Madiine markay marayeen bay maqleen rasuulkii baa geeriyooday. Qaar badan baa soo laabtay maalinta oo Madiine soo galay. Gaaladii kale ee markaa ridowdina markay maqleen rasuulkii baa dhintay, maxay sameeyeen? Dagaal bay iclaamiyeen. Dagaal bay ku iclaamiyeen maxay? Abubakar iyo muslimiinta Madiine joogta. Nin walba meeshuu joogo wuxuu leeyahay Madiine gaadhsii. Dagaal baa lagu soo wada iclaamiyey. Abubakar markaa wuxuu yidhi ciidankani ha baxo markaa, now now, ciidankan bax.
Maxaa idinku soo celiya Madiina? Soo nebi Alla idima diray, nebigii Ilaahay? Haa, socda, aada meesha laydin diray. Cumar baa ka hor yimi oo yidhi, Cumar wasiirkii Abubakar buu ahaa, yaa khaliifata Rasuulillaah, miyaanad arkaynin ummadoo dhan baa waxa weeyaan inala dagaalamaysa? Haddaynu ciidankii ugu weynaana dirno, sideen wax isaga celinaynaa? Kelmad baa markaa laga hayaa: ana mutabic walastu bimubtadic. Anigu mutabic baan ahay, waxaan taabacsanahon raacsanahay rasuulka Alle. Mubtadic bidcoole ahoo wax ku soo dariya diinta Alla ma jirto. Nebigu ma yidhi baxaa bax dee soco? Amar nebi miyaanu ahayn? Waa amar nebi, soco soco, khalaas. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Walidaalika baa culammadu waxay dhaheen Abubakar weligii isagoo dembi gale lama arkin oo amar nebi khilaaf. Amarka Ilaah rasuulka Alluu ka horraysinaya wax walba. Dunidu hadday gubanayso, amarka rasuulka Allah ayaa soconaya buu leeyahy. Ciidankiibuu daray. U fiirsada haddaba karaamada iyo barakada Abubakar, iyo marka aad nebi Alle raacdo ee amarka Alle iyo rasuulka Alle aad ku dhaqanto waxa dhacaya dhegaysta. Ciidankii Usaamo waa la diray, waa ciidankii ugu weynaa. Markii ay baxeena dhaqaaqeen ee dowladdii Roomaanka ay ag marayaan, ayaa ciidamadii Roomaanku yaaceen. Big waa la wada cararay. War waa maxay qoomka nebigoodii dhintay markuu saa u dhintay inuu soo weeraraya? War waa kun, waa bahalo balaayo malaa hoosta waaba la yaacayba firdhad. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Kufaartiina waxay dhaheen, ma nimanka dowladda Roomaanka la dagaalamaya la dagaalanaa? Iyagiina cabsi baabaa wada gashayba, iyagiina cabsiyo baqdin baa wada gashay. Markuu amarkii rasuulka ee Alle fuliyey ayaa Ilaahay cabsi u geliyey kulligood gaaladii la dagaalamaysa. Subxaan Allah. Insha Allah berri baynu ka warramaynaa siduu la dagaalamay. Bal haddaba murtadiintii ka soo horjeesatay dowladdiisa ee markaa diinta Allana ka ridowday. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacala inuu dembigeena Allaha dhaafo, ka waalidkeennana Allaha dhaafo, waalidiinteenna inta nool iyo inta dhimatayba Ilaahay subxana wa tacala Allah u naxariiso. Muslimiin meel ay joogtaba Ilaahay dembigooda Allaha dhaafo. Intii dhimatay islaamana Ilaahay subxana wa tacala Allah u naxariisto, qabrigoodana beer ka mida beeraha jannada Allah ka yeelo. Innagana Ilaahay inooga daba naxariisto, gadaashoodna Ilaahayna ma fitneeyo. Madar khayr qaba Ilaahay samada Allah inooga keeno, mid nabaad iyo naq wanaagsan soo saara Ilaahay samada Allah inooga keeno. Raxmadiisa Ilaahay korkeenna ha yeelo, waddankeenna amniyo ammaan Ilaahay ha ka dhigo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, madax islaam oo wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala Allah inoo hagaajiyo. Dalkeenna fitnada iyo qalalaasa Allah ka saaro, muslimiinta islaynaysa Ilaahay ha kala qaboojiyo, muslimiinta islaynaysa iyo dhiigga daadanaya Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ilaahay beerkooda burcada Allah isu mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalka iyo mashaakilka la soo sheegaya Ilaahay subxana wa taala ummadda Allah ka qabto, ayagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ayagana ha soo hanuuniyo. Dhammaan inta dagaalka ku foogan, ama maal ama af ama adin ama gacan, inta kaga qayb gashay, Ilaahay subxana wa tacaala Allah ha soo hanuuniyo. Ilaahay quluubtooda ha isu soo dhoweeyo, Ilaahay quluubtooda ha isu soo dhoweeyo, Ilaahay quluubtooda ha isu soo dhoweeyo. Walaalo islaama weeyo, aan kala maarmaynin weeye. Si kasta hadduu dagaalo dhaco, weligii kala maarmi maysaan. Islaam bay nahay, walaalo nahay. Ilaahay quluubteena Allah isu keen soo dhoweeyo. Dhiigga muslimka Allah ha joojiyo, dhiigga muslimka Allah ha joojiyo. Wa sala Allahu wasallam wabaarik calaa nabiyina Muxamed.